Wacan oo wanaagsan daawadayaal, si walba aad noo daawanaysaan iyo meel walba maqal aragga iyagu idinka soo gaarayo. Waxaan ahay Xudeyfe Cabdiraxmaan Cali. Waxaa garabkayga midig fadhiya Professor Sufyaan oo lagu garan og yahay Taakeeye, Afar Xaasle iyo weliba nanaysyo kaloo badan oo Soomaalida dhexdooda ah. Soo dhawow.
Xudayfa, waa dhawa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa dhowahay. Thank you very much for inviting me.
Haddii uu Rabbiga awoodda la idmo, saacadaha aynu haysanno Sufyaan waxaynu la yeelan doonaa waraysi dhinacyo badan taabanaya oo quseeya dhaqanka Soomaalida iyo sidoo kale diinta iyo waxyaabaha ugu dambeeyey oo social media waayadan dambe ka soo cusboonaaday iyo halka la isla tiigsanayo. Sufyaan oo ah bare jaamacadeed ah, siyaasi ah, nin mataqaana dhiirigeliye ah oo waxyaabo badan iskugu jira ayaan ka wareysan doonaa marxalado taagan oo social media aad looga hadalhayo iyo weliba arrimaha siyaasadda kama farmadno maadaama uu yahay siyaasi. Sufyaan, waayadii u dambeeyey social media markaad fiiriso Soomaalida waxaa kusoo badanaya dhaqan xumada nin iyo xaaskiisa oo waxyaaba aan munaasab ahayn, gabar iyo saaxiibkeed, gabdha laleeya waa la farxumeeyey. Ka waran bal arrimahaas.
Well, Xudayfa, marka waa mahadsan tahay. Arrimahaasi waxaa keenay waddada Soomaaliya maanta ay ku jihaysatay oo ah inaan qaadano nidaamka la yidhahdo dimuqraadiyadda. Saan ognahaba, dimuqraadiyadu waxa weeyaan wax walbaa fasaxan yihiin. Khaasatan dimuqraadiyadu waxay aad ugu ololeysaa, aad u dhiirigelisaa waxaa la yidhaahdo qofku ninka iyo naagtu inay isu galmoodaan, galmadu wax caadi inay noqoto, in aysan wax xuduuda lahayn, in lagu gudbo dhammaan xuduudihii bini aadamka ilaa la tago xuduudda xoolaha la tago oo la yidhaahdo nin inuu nin u galmoodo, naagi naag inay u galmooto iyo waxaas. Marka waxa weeyaan cilladda ugu horeysa ee maantana haysata, ee waddankeena haysata, waxa weeyaan waxaan qaadanay diintii aan lahayn aan ka tagnay, waxaan qaadanay diintii dimuqraadiyadda, diintii Islaamka dhinacaan iska dhignay. Dhibaatadu halkaasay ka socotaa. Waxaan rabay, waxaa jirta ciladan hadda ugu dambaysa ee soo baxday social mediaha. Waxaa soo baxay ninay naag leh, macnaha caytamaya, sheegaya xaaladooda, arrimahooda guurka,
sariireed, gurigoodii wixii kusoo dhex maray
ka sheekaynaya. Arrintaas macnaha waxay leeyihiin marka waa isqabin. Waxaan rabaa macnaha shacabka Soomaalida noo sheego, labadaas qof isma qabin, guur lama yidhahda saas. Annagu waxaan nahay dad muslimiina oo haysata diinta Islaamka. Waxaan leenahay dastuuraan leenahay, dastuurkan Islaamka. Dastuurka Islaamku nin iyo naag caade ka dhigtay dhilaysi waxay u taqaanaa diinta Islaamku qofkaasi qof Islaam muslim ma ah, qof diinta Islaamka bannaanka ka ah. Sidaa daraaddeed hadduusan qofku muslim ahayn, waxa uu samaynayo guur ma aha lama dhihi karo. Ujeedada saas lena waxay tahay, waxaa jira gabdho iyo wiilal badan oo Soomaaliya oo arrintaas ku qaracmay ama ka naxaa jira. Waxayna uga naxeen macnaha guurkii ay yaqaaneen oo ahaa guurka sharafta badan, karaamada leh, guurkii ay yaqaaneen oo ahaa guurka macnaha sida Islaamiga loo guursado, xalaal la isku guursado, gabadhu aysan dhilaysi gelin, dhilaysi aan laga hormarinin, ayaa violation lagu samey, ayaa lagu xadgudbay. Ujeeddadaasna waxaa ka dambeeya dimuqraadiyadda ka dambeysa, because dimuqraadiyadu waxay rabtaa inay bulshada ka saarto dareenka saxda ah ee wax lagu kala saaro, qiyaasta saxda inay ka saarto, inay ereygii guurka inta micno kale loo huwiyo laga dhigo inuu la mid yahay dhilaysi, sida dimuqraadiyada u taqaano. Marka ciladaha keenay waa dimuqraadiyadaas. Waxaa jira marka qaab loo xaliyaa jirta. Marka arrintu waa sidaas.
Tusaale caynkee ayay noqon kartaa dhalinyarada iyagoo qurbaha ku koray ee dhaqankii Soomaaliga ee asalka ah aan aqaanin, qurba xaaladiis waad iska og tahay, markay arkaan marxaladan oo kale ee iyaga guurdoonka ahaa ama reeraha lahaa, dareen caynkee ay ku dhalin kartaa markaad fiiriso?
Waa sida loogu talagalay markii horeba, Xudayfe, wariye Xudayfe. Waxaa loogu talagalay, waa sida loogu talagalay markii horeba. Waxaa loogu talagalay wiilka iyo gabadha muslimka ah in laga dhaaciyo guurku inuu dhilaysi yahay. Waayo labadan qof markay bannaanka yimaadeen waxay noo sheegeen 3 bilood inay iska dhilaysanayeen, kadibna inay isguursadeen. Guurku saas ma aha. Ujeeddada loogu talagalay ee laga leeyahay arrintan waxa weeyaan, dimuqraadiyadu ay ka leedahay, in laga dhaadhiciyo guurku sida muslimku ama diinteenna Islaamku ay u taqaano inuusan ahayn, ee uu guurku caadi yahay, ee guurka iyo dhilaysigu ay isku mid yihiin. Macnaha guur in loo yaqaano laba qof oo kastoo heshiisa, waxay rabaan ba ku heshiiyeene, ama dhilaysi ha ahaato ama nooc kale ahaato, guurka in sidaas loo qano. Marka ujeeddadaaba saasaba, dhallinyarada ama waddanka gudihiisa ha joogeen ama waddanka bannaankiisa ha joogeen, in loo sheego, laga dhaadhiciyo fikirkii diinteenna Islaamku ama Allah subxaanahu wa tacaala uu inoo sheegay ama qaacidadu inoo sheego guurku ahaa wax ka duwan in guurku yahay, in laga dhaadhiciyo, saasaa loogu talagalay.
Ma u malaysaa social media markaad fiiriso waayada dambe sida aadka ah ee xawliga loo isticmaalayo In ay tahay mabaadi' cusub oo dunida kusoo biirtay laguna jahawareerinayo.
Well, social mediahu wuu joogaya. Social media isma bedelaya. Inuu sii horumaro oo technologygu ay sii horumarto maahane, dib u noqon maayo. That will not happen. Laakiin annagu waxaan nahay dad muslimiina. Waxaan leenahay dastuurkeena islaamkaan leenahay. Innaga xaalad kasta oo noloshu ay tagto, meel kasta oo adduunka aan u tago, waxaa nagu filan inaan qaadano dastuurkeena islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Waana ololaha xisbiga Talo Ku Nool uu mar kasta u taagan yahay. Aan ka hadalna marka si specific aan uga hadalno dastuurka islaamka iyo waxa uu qaabka uu u difaacayo xaaladan oo kale, uu u difaacayo guurkii iyo dhaqankii bulshada saxna. Allah subxaanahu wa tacaala, Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam waxay inoo sheegeen in gabadhu marka ay qaan gaarto loo guuriyo. Waxay kaloo inoo sheegeen gabadhu marka ay qaan gaarto haddii aan loo guurin, ama wiilku markuu qaan gaaro haddaysan guursanin, in ay yihiin inaysan xaaladoodu caadi ahayn. Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi gabadhu ama wiilku marka uu guursado ayaa diintiisu kaamil noqotaa markay qaan gaaraan. Waxaan maanta u jeednaa dhallinyaro fara badan oo uu ku dhaco cudurka la yidhahdo galmo ugariirka. Galmo ugariirku waa qof u jiran ama macnaha dareenkii sexualitygii ama hamigii nin ama naageed i hayay uu ka tambadiyey oo ku xanuunsaday. Daawaduna ay tahay inuu helo galmo, inuu helo ama nin xalaala oo ama uu guursado Ama naag xalaal oo ay guursado.
Ama naag xalaal.
Diinteena islaamku marka waxay ugu talagashay arrintaas in saas lagu xaliyo. Marka gabadhii ay guursato, wiilkii uu guursado, gabar qaangaaroo bannaanka iska marayso oo aan guursan bulshada laga ilaaliyo, wiilkuna sidoo kale laga ilaaliyo, problemka social media uu ku hayo dhinaca sexualityga waa u dhammaatay, waa xalisanta.
Social mediaha waxaa kusoo badatay ama waayadan aad ugu jira Soomaali badan oo iyagoo ku dhada sheegay jirkooda inay ka ganacsadaan.
Well, absolutely. Soomaali badan oo jirka inay ka ganacsadaan sheega. Annagu laakiin qaacidada saxda ah oo maantay bulshada Soomaaliyeed aaminsanta, annaguna xisbiga Tala Ku Nool haddaan aan u ololayno, haddaadan Muslim ahayn, Soomaali ma ihid. To be Somali, you have to be a Muslim. Period. Macnaha qofku marka uu waddamadaas inta tago, diinta islaamka uu ka baxo, gaalnimadiisa uu iska galo, dimuqraadiyadiisa uu qaato, qofkaas soomaalinimadii waa ka tegey. So kurba naguma hayaan. Waxaa dhibaato nagu haya, waxaan ka walwalsannahay qofka Soomaaliga waddankii ku nool, soomaalinimadii weli macnaha waddankiisii jooga, diintii islaamka weli haysta ama aaminsan inuu haysto, haddana ay ku dhacday cudurkan galmo gariirka la yidhaahdo, oo nin dhallinyara ah ama naag dhallinyara ah oo xanuunsan oo u xanuunsan galmo gariirku uu hayo, oo aan helinin ama dhaqankii guud ee Soomaalida ee qaldanaa uu ka hor istaagay gabadhii in loo guuriyo ama wiilkii u guursado. Waa dhibaatada aan rabno inaan xallino, waana dhibaatada ugu muhiimsan oo hadda loo baahan yahay in la xalliyo.
Aan usoo laabto arrimaha social mediaha aan usoo laabto. Waxaan rabaa Tala Ku Nool social media qaybo ka mida waad isticmaashaa.
All of them.
TikTok waa leedihin?
Yes.
Facebook waa leedihin? YouTube waa leedihin? Wacyigelin ma ka samaysaan?
Absolutely.
Live intaad soo gashaan aad dhahdaan waxaa laga hortago ma samaysaan?
Absolutely. Waxaan leenahay xisbigu wuxuu xarumo ku leeyahay meelo kala duwan. Waxaa jooga Muqdishaa la joogaa, Kismaayo la joogaa, Burcaa la joogaa, meelo badanaan joognaa, wadamada qurbaha qaaraa jooga. Ololahaas 24/7, 24-ka sacan ku jirnaa. Haddii mar kasta, daqiiqad kasta oo soo wareegta, qof ka tirsan xisbiga Tala Ku Noolaya wuxuu ku jira ololaha ah in lagu dhaqmo dastuurka islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Ilaahana mahaddaa iskale. Muhiimku laakiin wuxuu yahay sidaan anagu dhinaarnaba dadka Soomaaliyeed, macnaha marka bulshada wax yaroo wasaqah ay dhacaan, dadka dhan waa kacaya. Dhibaatada bulshadeenna haysataana waxay tahay ma aha inta yar ee foosha xun ee diintii islaamka bannaanka uga baxday ee waxa fuxshiga bulshada la dhex wareegaya ma aha, waa inta wanaagsan oo faraha badan oo aamusan wey, because dadka Soomaalida intooda badan waa wanaagsan yihiin, laakiin nasiib darradu waxay tahay waa aamusan yihiin.
Intii xumeeda hadashay.
Intii xumeeda hadlaysa. Marka waxaan rabnaa anagu xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay inta wanaagsan inaan kicinno, inta wanaagsan ay istaagaan, inta wanaagsan ay qirtaan inay rabaan in laysku xukumo dastuurka islaamka, kitaabka jaamaca sunnada rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Kuwaas marka baktigaa iyo xaaraanta la wareegaya, kuwa raba guurkii inay bedelaan sida wiilkan iyo gabadhaan oo kaleo definitionkii micnihii guurka u lahaa micno kale laga dhigo oo guurkii dhalaysa u noqdo ay rabaan inay bedelaan, lama arkayo markaas, bulshada ma arkayo.
Wiilka iyo gabadha, wiilka waxaa la sheegaya inuu wadaad yahay, imaam masaajid ah.
Well, qofka muslimka ah waxyaabaha diinta uga baxo waxaa ka mid ah haddii aad bannaysato oo aad caadaysato shay ka soo horjeeda diinta islaamka, sida zinadoo kaleeto, oo aad bannaanka la timaado oo aad ku dhaqanto aysan dhib kugu hayn oo 3 bilood iyo wixii la mid ah wada, because afkiisa ka qirtay arrintaas, diinta waa looga baxaa. Qofkaasi muslim ah. Midda kaleeto, haddii xataa maanta muslim uu ahaan lahaa oo la dhihi lahaa qof intuu ku doodo uu yidhaahdo waa muslim, qofkaasi in la rajmiyo waa in la dilo. Waa Because hore uu guursaday, zinuuna gala. Waa haddii lagu doodo, qofka ku doodaya xataa. Laakiin annagu waxaan aaminsannahay waxaa saxa, fikirka saxda uu yahay, dadkaasi ma aha dad ka turjumi kara ama lagu macnaha lagu tusaale loogu soo qaadan karo guur Islaam ah, guur dad muslimiin isku qabeen ma aha.
Markaad fiiriso tala ku nool ahaan, ma isku daydeen inaad la xiriirtaan dadkaasi oo aad wacyigelin gooni ah u samaysaan, si hoose intaad ula xiriirtaan, bal inay maskaxiyan waxa uga qaldan yihiin, cilmiyanna waxa uga qaldan yihiin, ma isku daydeen?
Wariye Xudayfe, waxaan rabaa inaan kula wadaago arrin bulshada Soomaaliyeed badanaa ay hadda aan hadda ogaanay. Maanta waddankeena Soomaaliya dhexdeeda waxaa jooga ugu yaraan in ka badan 50 hay-adood. 50kaas hay-adood waa waxa la yidhahdo NGOska, non governmental organizations, hay-adaha la yidhahdo. Waxay ku joogaan waddanka inay mucaawino keenaan, waxay ku joogaan inay wax caawiyaan, laakiin shaqadooda rasmiga ah waxa weeyaan waa xuraas adiinu dimuqraadiya. Waxay horumariyaan, waxay dhiirigeliyaan, waxay lacag ku bixiyaan sida in la heeso, sida eeyaha in la shumiyo kaleeto, sida dhilaysigu inuu caadi noqdo, sida in lagu xadgudbiyo wax alla wixii diinta Islaamka ku xadgudbaya, lacagay ku bixiyaan. Dadka noocaan oo kaleeta marka aad aragtay, maaha dad kelidu iska socda, waa dad la wato, waa lagu shaqaysanaya, waa dadkii, waa shayaatiinul insi, waa dad lagu shaqaysanayo oo loogu talagalay diinta Islaamka in lagu burburiyo. Dadkaasoo kale marka in lala hadlo wax micnaho ay samaynaysa ma laha, because they are gone, waa dad tegey waay.
Marka hay-adahaasi aan dawliga ahayn ee dalka Soomaaliya ka howlgala ee macaawinooyinka iyo waxyaabaha geeya, qaar ka mid ah xafiisyaha ku leeyihiin dalka Soomaaliya, idinka aad ku leedihiin, saa ii sheegtay, Kismaayo, Muqdisho, Hargeysa, Boorama, magaalooyinka ugu waaweyn hadda xafiisyaha ku leedihiin. Ee bulshooyinka aad xafiiska ku dhex leedihiin ee ku dhaqan deegaanadaas, xumahan aad sheegayso in dhexdooda uu ka jiro oo hay-adaha ay ku dhex tallaalayaan, ma isku daydaa inaad ka cirib tirtaan?
Well, qaabka arrintaasoo kale loo waji karo waxa weeyaan inaad marka hore dadka ka dhaadhiciso. Maanta waxaad arkaysaa nin dhallinyaraa ama gabar dhallinyaraa ama nin odaya ama gabar odaya oo ku dhahaya dimuqraadiyadu waa fiican tahay. Ma yaqaano. Xoogaa 2 shilinaa loogu lamaaniyey ereyga dimuqraadiyada, mucaawinaa loogu lamaaniyey, saasuu u laqay. Hungurigiyaa ka awood badan. Qofkuna markuu baahoon yahay dhibaato fara badana haysata, hadduu jaahil yahana kaba sii daranba. Marka tilaabada ugu horreysa oon qaadayna ama aan qaadnay ama aan wadno, ololahan wadno, wuxuu yahay inaan dadka horta ku baraarujinno in problemka noocaasi uu jiro, loona baahan yahay wax laga qabto. Toos uma aadi kartid hay-adda, toos uma aadi kartid qofkii oo ma dhihi kartid waa kuwaana iska ilaali, because ma ku aaminayo. Wuxuu leeyahay dadkan dadkii cuntada siinayo, dadkii ilmaha iyo bariiska ii siin, aduu lacag may siine, saasuu ku leeyahay. Jawaabtaasi marka waa xiran tahay, laakiin waxaan rabnaa iskuullaa furan, madaarisaa furan, dugsiyo qur'aanaa furan, inaan ku galno macnaha sidaas ku galno, bulshada Soomaaliyeed ka dhaadhicino. Miidiyaha aan joogno, waxaan leenahay platform, media kastaan leenahay, WeChat, Pib, Telegram, YouTube, any platform social media waa leenahay. Haddaan xisbiga Tala ku noolnahay, waxaan u isticmaalnaa meel kasta inaan dadka ka wacyigelino oon u sheegno in diinteennii weerar lagu yahay, in dimuqraadiyadu ay halkan u joogto inay burburiso diinta Islaamka, inay joogaan Soomaaliya hay-ado lacag ku bixiya in la burburiyo dhaqanka diinteena Islaamka, in la burburiyo. Waxaan rabnaa dadka in saas ula socono. Gruubkan aad arkaysid oo maanta dib u sharxay, dib raba inay u qeexaan guurkii wuxuu yahay, because wuxuu leeyahay waa isqabnay 3 biloodna waa dhilaan islahayn uu leeyahay, waa ka dhilaysanay. Macnaha imagine that, macnaha qiyaas waxaa redefinition lagu sameeyey oo dib loo sharxay guurkii wuxuu ahaa. Macnaha bulshadii marka waxaa la rabaa qaacidaday u shaqeeyaan waa sidaas. Waxay leeyihiin maalan gabaraa soo istaagaysa, waxay leedahay ninkii naagtu waa isla siman yihiin, ama waxay leedahay feer qaracoo laga wax jirta male. Dadkii markuu ku kacay waxay leedahay raalli ha layga ahdo, waa ka toobad keen. Ujeeddadu ma aha inay really ka toobad keentay. Ujeeddadu waxa weeye in ay fursad la siiyo kaleeto oo ay hadhow dib u soo noqoto mar kale ay diinta Islaamka caydo.
Sidee marka lagu ciribtiri karaa?
Waxaa lagu ciribtiri karaa oo kaleeto dadka wanaagsan, inta wanaagsan oo Soomaali badan, inta wanaagsan inay kacaan, inta wanaagsan inay hadlaan, inta wanaagsan inay bannaanka yimaadaan oo yidhahdaan waxaan waa qalad, hala joojiyo. In qof kasta oo Soomaaliya oo muslimihi uu yidhaahdo dastuurka Islaamku waana xaq waana xal, in ay qirtaan, sheegaan in ay rabaan in lagu maamulo dastuurka Islaamka. That is the only way.
Tan dastuurkaan u imaanaya. Inta badan waxaad ku andacotaan ama aad ku soo celcelisaa, Sufyaan, in dastuurka in la bedelo, kitaabka Ilaahay ee Qur-aanka Kariimka ah in la isku maamulo aad qabto. Dastuurka Soomaaliya ma akhrisay oo ma dhamaysay asaga?
Absolutely, page to page, multiple times.
Bisha hadda maanta maraysa 31-ga ee dhammaatay, waxaa ugu yaraan ka dhacay munaasabado ka badan toddobo Nairobi. Tan Sebtembarna in ka badana u ballansan oo calamo qabaa'il ah.
Yes.
Dastuurka ma ku qoran yihiin?
No.
Sidee marka laisku waafajin karaa wax dastuurkii uu diidan yahay iyo in dastuurkii lagu dhaqo dadka?
Waxaan ka hadlayno ma aha waxaan annagu hadda qoranoo meesha gaaladu ay samaysato, dhoodhoobatay, wasaqda gaaladu ay keensatay. Dastuur ma naqaan anagu. Dastuur waxaan u naqaanaa dastuurka Allah subxaanahu wa tacaala uu soo dejiyey, nala ku addoonsaday, la proof garay oo caalamka la ogyahay inuu dhammaystiran yahay, dastuurka Islaamka, kitaabka jaamaca sunnada Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam. Isagaan rabnaa in waddanka lagu maamulo. Asaga ayaan leenahay annagu, dad islaamaan nahay. Isaga ayaa dastuurkeenna, isagaan isku maamulaynaa. Wixii ka soo hara dastuur ma aha.
Tala ku nool ahaan maxay ka qabaan calamadan badan ee isdabayaacaya haddii xilka aad ku guulaystaan ama in hoggaan inaad noqotaan idin suurta gasho?
Well, annagu haddaan xisbiga Talo Ku Nool nahay, calanka laftirkiisa dhibaato naguma hayo. Calamadu badnaantooda iyo yaraantooda wax dhiba naguma hayaan. Waxaa dhib nagu haya waxaan adigu aad samaysanayso. Waqtigii hore Soomaaliya dadku xoolaha calaamaday kula bixi jireen. Qaar baa waxay ku dhigi jireen hangool, qaar baa waxay ku dhigi jireen yaambo, qaar baa nambaro ku qoran jiray, qolob waxbay ku qoran jirtay, qolaa waxa qaldan ku qoran jirtay oon ogeyn. Dadku jahli buu iska ahaa. Laakiin maantay waxaan aad arkayso oo calaamadan faraha badani waa calaamadii geela lagu dhiganayo oo dadkii ay si kale u dhigeen, iyagii baa iscalaamadeeyey. Dhibaato marka ma laha in calan la samaysto sideeda. Waxaa dhibaato ah calanka aad samaysanayso inuusan adigana kaa turjumin, diino kalena uu ka turjumo, adigu inaadan lahayn. Taasaa dhibaato ah.
Marka aad ku qayaxdo in calamadan badan ee Soomaalida ah aad tiraaho waa sumadii xoolaha lagu dhigayay, calankii Soomaaliyana aad diidan tahay, Soomaalinimana aad ku andacoynayso, iswaafaji bal adigu.
Weriye Xudayfe, calankii Soomaalida wuxuu ahaa calankii Ifaad, calankii Cadaala ay haysatay, calankii Majeerteniya oo laba boqortooy kala duwan ahaa, calankii Hiraab, calankii boqortooyadii Ujuuraan, calankii boqortooyadii Galadi, calankii boqortooyadii Gobroon. Calamadaasa calamadii Soomaalida ahaa. Calanka maanta aan haysano calan Soomaali ma aha. Waxaan caddaynay oo bannaanka soo dhignay in Talyaani uu keenay. Waxaan caddaynay inuusan taariikhda Soomaaliya waxba ku lahayn. Waxaan caddaynay inuusan ka turjumin Soomaalida dhaqankeeda iyo diinteeda iyo waxna unu ka turjumin. Waxaan caddaynay inuu ka turjumo diimo kaleeto oo calaama diineedu yahay. Waxaan caddaynay in maantay calankaasi uu yahay calanka wasaaradda difaaca ee waddanka Talyaanigu ay isticmaasho, xisbiga ugu weyn ee waddanka Honduras uu isticmaalo, xisbiga ugu weyn ama ciidamada badda ee waddanka Chile ay isticmaalaan, ciidamada cirka ee waddanka Maraykanka ay isticmaalaan. Macnaha maaha calan Soomaalid, waa calan European. Waa calan caddaynaya in lagu gumaystay, waa calan caddaynaya in lagu lahaa weeyaan calankii Soomaalida. Marka haddii la rabo, haddii loo laabto kii Axmed Gurey, kii Sayidka, kii boqortooyada Ujuuraan, kii Hiraab, kii Majertenia, kii Ifaad, kii Cadaal, kaasaan haysanaa anagu. Midkaasaa la rabaa historically inta la keeno in laga dhiga calanka Soomaaliya, and that is Somalia.
Waxaan ku weydiinayaa isu ekaanshaha calan ama Hinduus hadday haystaan ama wasaaradda difaaca Talyaaniga ay haysato calanka Soomaaliya mid la mid ah, Netherland iyo Faransa keliya waxay ku kala duwan yihiin waa asoo saasa iyo asoo la dabagediyey. Markaad fiiriso waa isku mid, haddii sinaca kale loo soo garab dhigo waa isku mid. Calan isu ekaanshaha marka ma wax macnay samaynaysaa?
Wariye Xudayfa, Netherland iyo France waa laba wadan oo Europeana, isku dhaqana, isku diina, isku dada. Annaga iyo Talyaaniga waxba nagama dhexeeyaan. Christian waaye, annagu dad muslimaana.
Calanka Ajuuraaniya-
Midda kale, midda kale, midda kale aan dhameeyo, Yusuf. Midda kale, midda kale.
Calanka Ajuuraaniya iyo calanka Majeerteniya aad ka sheekeynayso lama mid aha Sacuudi Carabiya iyo Egypt, lama mid aha, waana dalal Islaam, isku calan maaha.
Nacam, laakiin waddamada Carabta oo dhan markaad fiirisid shan color waaye. All Arab countries shan midab bay leeyihiin. Shantaas midabna waxay ku salaysan yihiin boqortooyooyinkii hore ee sida boqortooyadii ama xukuumadii kala jiray, khilaafooyinka kala jira soo maray diinta, soo maray dowladaha Islaamka. Kulligood halkaasay ku salaysan yihiin. Waddan walbaaba identity uu leeyahay, colorada halkaasay ka yimaadeen. Netherland iyo France waa laba gaal, waxay rabaan isla qaadan karaan, sida maalan Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Khadar oo kaleeto ay iskugu dhow yihiin. Waa dad isla isku jinsiyada, taariikhdooda isku meel ay ka imaan kartaa. Laakiin waxaadan caqliga bini aadamka ka iibi karinin taariikhda Soomaaliya iyo taariikhda Talyaaniga isku meel ka yimid lama ka iibsan karo.
Ma diidan tahay in Soomaaliya Afrikaan tahay?
Soomaaliya waddanka qaaradda Afrika ku noosha.
Qaaradda Afrika ku nooshahay.
Yes.
Kenya derisay la tahay.
Yes.
Jabuuti derisay la tahay.
Of course.
Ethiopiana derisay la tahay. Ethiopia iyo Kenya isuma eko.
Absolutely.
Jabuuti iyo Kenya isuma eko.
Necessarily maaha inay isku waxaan ku leeyahay macnaha adigaa waxaa tiri waa isku egyihiin, moogtahay.
Sacuudi Carabiya iyo Qatar iyo markaad isku dhaweyso deegaan ahaan way iskaga keen dhow yihiin. Waxaa laga yaabaa in ay aad iskugu geedaaman yihiin markaad u fiiriso sida Kenya iyo Jabuuti iyo Ethiopia ay ugu geedaaman tahay Soomaaliya. Haddii aan tixraac sameyno, aan idhaahno isku deegaan ahaan, deegaanadii la midka ah isuma eka Africa. Africa waxaan wada ognahay in gumaysi ay soo wada martay, ma isku diidana?
Mana la gumaysan annaga. But we don't believe in la gumaystay. Waa taariikhdaas waa lagu kala, laakiin waxaan rabaa tusaale inaan ku siiyo. Adigaa keenay isku dhawaanshaha, anugu ma keenin.
So xujadaadiiyan kaaga jawaabay. Marka inaad adigu mar labaad ayadii xujo ka dhigato isku dhawaansihii logic ma aha.
Ilaa hadda waxaan ku tusinayaa deegaan markii la dhahana.
May, anigu deegaan maba keeninba.
Islaam ahaan markii la dhahana, in dalal badan oo islaamo calamadooda
ay kala duwan yihiin, yes, laakiin adigaa waxaa tiri Netherland iyo France waa isku dhow yihiin. Netherland iyo France historically wax badanaa ka dhexeeya oon dadku ogeyn, laakiin anigu waan ogahay. Muhiimku wuxuu yahay marka calan annagu haddii aan leenahay, haddaan taariikh leenahay, taarikh waxaan leenahay, macnaha logic ma aha inaan 1300 sano taariikhdii aan lahayn oo Soomaaliya waddanka Afrika ugu awoodda badan, ugu dhaqaalaha badan, Soomaaliya ay Middle East waddamadan maanta annagu aan wax ka raadinayno ama aan tuugsanayno, annagu aan sadaqada sii jirnay. Taariikhdaas intaan ka tagno, 60kii sane ee Boqortaqiiska iyo Talyaanigu ay nala joogeen oo dadku si qaldan taariikhdu u qoray, inaan qaadano logic maaha.
Sufyaan, inta badan dadka waxay isweydiiyaan, Sufyaan wuxuu ka hadlaa taariikhda Soomaaliya.
Yes.
Wuxuu ka hadlaa calanka Soomaaliya. Horta Soomaaliya halkee ka timid?
Su-aasha saxda, jawaabteeda saxda, waa dad Ilaahay u abuurtay.
Waa ognahay koobka.
Of course, absolutely. Aadan hadda markaan ku leeyahay Nebi Aadanay ka yimaadeen, laakiin taariikhdooda kala duwan. Macnaha inta la og yahay cid bini aadan oo waa Kushitig iyo qaar ku dhahaya Faraaciinay ka yimaadeen iyo qaar ku dhahaya waa Carab iyo waxaasoo dhan ka soo tag. Waxaan naqaanaa aabbihii Soomaali ahaa oo dhalay dadka 85% intooda badan dhalay. Soomaaliya saasay tahay. Muhiimkuna maaha meeshaan ka nimid wax micna ma noo samaynayso. Waxa micno noo samaynaya, annagu waxaan ahaa dad muslima Soomaaliya, waddankan wadale, jileec iyo jareerba kulligan ku dhammaystiran, dad intaasoo Soomaaliya la dhahaa.
Markaan ku leeyahay Soomaaliya halkee ka timid, kalama jeedo. Markii aad ka hadlayso taariikhda Soomaaliya, waxaad sheegtay inaanan gumaysi soo marin.
Absolutely.
1960 sano inaan soo jirnay horteed, intii mataqaana Talyaaniga aan la dagaalamin oo dee aan dalka laga saarin. Waxaa sheegtay calamo kala duwan inay jireen.
Absolutely.
Waxaan rabaa in dadka ku daawanaya ee Soomaalida ah ee in badan aad ugu soo celisay, Sufyaan, taariikhda Soomaaliya saan ma ahayn, saan ma ahayn, inaan u bidhaamiso magacan Soomaaliya meeshuu ka imaaday, Soomaaliya intay ka soo aas-aasantay. Dad Islaam, dad oo bini aadam inay yihiin waa ognahay, Xaawiya Aadan laga soo aslamo waa ognahay.
Absolutely.
Odaga Soomaaliya ah ee inuu wada dhalay aan ku abtirsano, halkuu asalkii intee lagu saleeyaa? Bal taariikh ahaan haddaa hayso.
Taariikhda hadda maanta qoran ee annagu aan markaan baaritaanka samayn aan soo helnay waxay ka bilaabataa xadaaraddii waktigii Islaamku uu soo galay Soomaaliya. Masaajidka keliya ee bannaanka ka ah Sacuudi Arabiya ee qiblateynka Soomaaliya ku yaalla, Zaylacu ku yaalla. Waa waktigii rasuulku asagoo noolay diintu timid Soomaaliya, sida qoran maanta historically. Taariikhda halkaasaan ka soo bilaabayna. Waktigaas ayay Soomaaliya jirtay. Meeshii ka horrayso ka yimaadeen Ilaah og, ma ogin anagu.
Halkaasaan kasoo tixraa.
Halkaasaan ka bilaabayna waqtigaas, waqtigii Islaamku soo galay oo Rasuulullahi sala Allahu alay wasalam uu noolaa aan ka bilaabaynaa. Intii ka horreysay we have no idea.
Sufyaan, fuleexantii ma moogaa la yidhaahaa. Waayadii u dambeysay, inkastoo aniga adiga in dhowr bilood aanan is arag, waayadii u dambeysay waxaa isla dhex maraya xan ah inuu ninkii Sufyaan ahaa afarta xaas ma qabina, prank ba ahayd sheekadaas.
Well, that waa hadda caddeeye hadde qofkii macnaha qof aan rabin inuu wax maqlo, qofna wax ma maqalsii karo. Maamaha jirtay Spanish oo heeday, "No hay más ciego que no quiere ver." Qofkaan rabin inuu wax arko, qofka indhali ma jiro. Programkaas bannaankaa la keenay, social media yimaadeen, BBC tageen, legitimate news outlet, waa wax la yaqaano, magaaladay degan yihiin.
Afartii waa joogaan?
Alxamdulilah.
Maasha Allah. Arrinta calan bedelka intee idiin maraysa hadda?
War arrinta calan bedelka taan hadda ka hadlayno waaye. Calanka dad badan oo Soomaaliya soo dhaweeyey, dadka wax bartay waa soo dhaweeyeen. Taageero badan aan leenahay maantay, sidii hore waa ka duwan tahay. Calankii calankan buluuga ee aan Soomaaliga ahayn ee Talyaanigana, xiisaha dadkii uu ku hayay waa ka qaboobay. Dadkii berigii hore xayraanka hayay oo xataa ku sigtay inay idilaan ama icaayaan oo beenta laga sameeyo, maanta waa ka qaboobeen. Marka bini aadamka process kale, ololahaani ilaa wuxuu soconayaa ilaa inta laga aqbalayo, waana la aqbala dadka inta badan inta laga aqbalaa calanka in la bedelo, because calankan qof difaaci kara male. You can't defend it, something oo beena.
Adigaa bilaabay maahmaaha afka qalaade. Ingiriishka waxay dhahaan "Charity beginning at home." Deegaanka aad ku dhalatay, aad ku soo barbaartay, aad ku soo waxbaratay, aad ku abtirsato, ma ka bilowday ololaha in calan ka bedesho horta? Aan ku weydiiye.
Well, anagu
Because of waxaan ka war hayaa ama xanaan aan ku hayaa deegaanada dadka Soomaalida la yidhaha way ugu madax adeeg, way ugu kulul yihiin inaad ka soo jeedo.
Well, annaga waxaana xisbiga tala ku nool. Waxaan u taagannahay inaan badbaadino taariikhda Soomaaliya iyo dalka Soomaaliya, inaan badbaadino u taagannahay. Time macnaha uma hayno ama qaacidadana kuma jirto specific gobol ama dhul gooniya inaan focus garayno, qaacidadana kuma jirto. Sidaa daraaddeed Qof kasta oo xisbiga Tala Ku Nool ku jiraahi focuskiisa ama hamigiis wuxuu yahay in waddanka Soomaaliya lagu xukumo dastuurka Islaamka, kitaabka jacan, sunnada rasuulka.
See iga dhaadhicin kartaa caanaha geela inay macaan yihiin adigoo caano geel cabin?
Well,
Macnaheeda aan kala jeedo, see dadka uga dhaadhicin kartaa adoo deegaankaagii iyo dadkii markaas ayada ah kugu dhowaa aadan ka dhaadhicin oo fikirka ay kula qabin inuu calankan qaldan yahay?
Well, fikirkaas waa fikir qabyaaladda. Annaguna xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay, waxyaabaha aan tirtirno rabno inaan ka soo horjeesano qabyaaladda ka mid a. Macnaha in la yidhaahdo reer hebel u tag marka hore. Anugu nin waxaan ahay muslima Soomaaliya, halkaasaan taaganahay. Marka aan ku hadlayno oo aan leenahay dastuurka Islaamka la rabaana, dastuurka Islaamka qof kastoo Soomaaliya unu rabnaa, qabiil kaliya uma rabno. Marka macnaha haddii macnaha Soomaaliya hadday ku dhismayso qabyaalad, horey ugu dhismi lahayd, waana ku dhismi weyse. Qaacidadeena marka maba ku jirtaba gobol gooniya iyo dad gooniyo meel degan inaan la hadalno ama si gooniya aan u hadalno, ayaga ma ku jirto.
Aragtida Tala Ku Nool in Mukhtaar Robow Mansuur laga dhigay wasiirka diinta iyo awqaafta, Tala Ku Nool aragtidooda?
Annaga aragtideenu waxay tahay qof kasta oo dimuquraadiyada ku xukuntama, jecel inuu ku xukuntamo, wax ku maamula, u ololeeya, ay ka dhaadhacsan tahay diinta Islaamka bannaan ku yahay.
Marka waa kasoo horjeedaan.
Qaacidadeena saas waay. Haddaaba dimuquraadiyada wax ku xukunto, haddaa dimuquraadiyada qaadato, hadday kula qurxoon tahay, hadday kaa dhaadhacdo, you're non Muslim.
Shabaab waxay sheegaan inay kitaabka Qur-aanka dadku maamulaan. Tala Ku Nool ma la dhacsan yihiin?
Kitaabka Qur-aanka in qof kasta ama shakhsi kasta ama cidduu raba ha ahaado oo aaminsan, macnaha suufiya ha ahaado, Asaadiic Bilxaq ha ahaado, Ansaaru Sunna ha ahaado, cidduu raba ha ahaado, qof caadi xataa haadan xisbi ku jirin, qof kasta oo Soomaaliya oo aaminsan in laysku xukumo dastuurka Islaamka, kitaabka sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam, waa kusoo dhaweynaya xisbiga Tala Ku Nool.
Asaadiiqul Xaq haddii wax yar aa bayaaniso, Soomaalida dhexdeeda waxaa ka jira humaag badan ama shucaac magacaas markay maqlaan.
Oo ah?
Asaadiiqul Xaq markii la maqlo.
Macnaha shumaagu muxuu yahay?
Yani in ay ka haystaan aragtiyo kala duwan. Aragtidaa adiga ku aadan Asaadiiqul Xaq.
Maya, aragtida kala duwan macnaha waxay noqonaysaa marka xisbi kasta oo sheegtay inaan u galno waa group aaminsan in laysku xukumo dastuurka Islaamka. Intaasaan kusoo koobayna.
Idinkana waa la dhacsantihiin.
Qofka waaba ku idhi, waxaan ku idhi qof kasta oo Soomaaliya meeshuu raba ha ka yimaado, including Xudayfe iyo qof kasta, haddaad aaminsan tahay in laysku xukumo dastuurka Islaamka, kitaabka jaamac, sunnada rasuulka sala Allahu alay wasalam, waa kuu soo dhaweynaa xisbiga Tala Ku Nool.
Diyaar ma u tahay Sheekh Cali Dheere iyo Mahad Karata hadday ku yeeraan ku dhahdaan kulan baan la leenahay Tala Ku Nool, Sufyaan noo imow, inaad intaad Jilib tagto ama aad tagto deegaanadooda inaad kulan la qaadato?
Qof kasta oo Soomaaliya oo muslima.
Soomaaliya ka soo tag, Sufyaan.
Waa dhameeyo.
Soomaaliya aan ka soo tagno. Hadda waxaan maraynaa xisbi. Shabaab hadda waa xisbi, yani waa urur aaminsan in dastuurka kitaabka Qur-aanka uu yahay la isku maamulo oo gaala u aaminsan dowladdan iyo waxa ku jiraba. Adigana la qaacidaa tahay oo waxaad aaminsan tahay cid kastoo dastuurka Soomaaliya qaadata in ay diinta bannaanka ka tahay.
Absolutely.
Isku aragti baa tahay adigu Shabaabka markii loo fiiriyay, oo taa ah in qof walba oo dastuurkaas qaata in uu diinta ka baxsan yahay. Ma aha mabda'a dagaalka inaad ka midaysatihiin, mabda'a aragtida guudaan sheegaya. Shacal Dheeraa kusoo wacay, wuxuu ku yidhi: "Sufyaan, Jilibaan kugu marti qaadayaa, kulan waxaan rabnaa inaan ka wada yeelano ee aragtidan ku aadan ee dastuurka Soomaaliya." Ma qaabilaysaa, ma u tegeysaa oo mala soo kulmaysaa, mise waxyaaba aad ku diidan tahay jiro oo bannaanka ka taagan tahay? Adoo Soomaaliya soo aadin, qof kastoo Soomaalina iyo xaggaada soo leexan.
Dastuurka Islaam Okay, dastuurka Islaamka in laga doodo muhiim ah, mana loo baahna. Dastuurka Islaamka 1444 sano ka hore Allah subxaana wa tacaala noo soo dejiyey. Wax laga doodo ama wax laga hadlo maanta ma geli karo. Logicna ma aha macnaha su-aasha noocaasi inay timaado. Waxaysan ku imaan karin because annagu waa ognahay dastuurka Islaamka wuxuu yahay. Dadka Soomaaliyeed oo muslimiintana dhammaantood waa ogyihin wax dastuurka Islaamku yahay. Niqaash wax laga gala ma, period.
Inaad u dagaalantaan diyaar ma u tihiin idinka?
Annagu ma aaminsanin violence in wax lagu galo. Waxaan aaminsanahay dastuurka Islaamka in lagu gaaro in ayadoo aan la dagaalamin, aanan la caytamin. Qaacidada xisbiga Tala Ku Nool waa sidaas.
Ilaa muddo inta in laga ku qaadan karta marka hadda dhowr sanaad ku jirteen in mataqaanaa aad dadka gaarsiisaan balaaqadii, laakiin ilaa hadda deegaan rasmi ah ama tuulo ama xaafad Tala Ku Nool ee si rasmi ah go'aankeeda ugu hirgalay weli maana maqal.
Nacam.
Shabaab oo kale mabda'ooda way ku dagaalameen, deegaano badanay gacanta ku hayaan. Tala Ku Nool mis aragti markaad fiiriso maku soo baxdaa marmarka qaar haddaad dagaalami laheedeen deegaanaad heli laheedeen oo waxyaaba waxaad ku gorgortayna heli laheedeen?
No, not absolutely. Not absolutely. Annaga waxaan aaminsanahay xisbiga Tala Ku Nool haddaan nahay influencegeena ama saameynteennu in ay ka badan tahay urur dhammaan ururada Soomaaliya ka jiro oo ama urur kastoo Soomaaliya ka jiro oo hamigoodu uu yahay in ay u ololeeyaan ama raba in lagu dhaqmo dastuurka Islaamka. Waxaan aaminsanahay inaan ka awood badannahay. Ka awood badannahay markaan ku leeyahay, taabashada ama saamaynta bulshada aan ku leenahay inay ka badan tahay.
Musharax inaad tahay in muddo ah aad sheegaysay ama ololaha jiray oo ah in musharax uu yahay Sufyaan, doorashadeena kamaadan qaybgelin adigoo ku saleeyey In dastuurka aadan diyaar u ahayn dastuurka inaad ku tartanto, goormuu imaan karaa dastuurka adiga aad ku tartami doonto ama la qaadan karaa? Wuu yaallaa kitaabka Qur-aanka, wuu yaallaa, laakiin markaad fiiriso higsigaaga, goormaa la isku maamuli karaa adiga musharax aanimadaada ay ku hirgeli kartaa?
Well, wariye Xudayfe, markaad su-aashaada weydiinayso waxaad moodaa inaad nala meel dhigayso dimuqraadiyiinta oo ujeeddadoodu ay tahay lacag ku bixinaya dad la soo dirsaday oo loogu talagala shaqadan dad inay u qabtaan. Annagu saas ma nihin. Annagu shaqadaan hayno waxaan u haynaa bulshada Soomaaliyeed oo muslimka ah iyo in kelimada Allah subxaanahu wa tacaala ay kor ahaato. That means, micnaheeda taas wuxuu yahay marka timeline ma lihin, kira nooguma socoto, qof aan na soo dirsada ma jirto, ilaa waqtiga inuu qaato waa sugaynaa. Midda kale, waxaa annaga noo sii dheer, annaga ficilkan ay shaqadan aan qabanayno waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uga rajaynaynaa abaalmarinteeda. Adduunkana Ilaah nagu ciseeyey, aakhirina Ilaah naga abaalmarinayo. Simple.
Urur markii la dhiso ama shaqo markaa qabanayso, walow gaariga taayirkiisa markuu gediyo shidaal u baahan yahay, dhaqaala u baahan tahay, wax kastoo la meel marinayo. Tala Ku Nool xafiisyo kala duwan ay leedahay, waxay leedahay waxyaabo, barnaamijyo, waxaas dhan waxay u baahan yihiin tasiilaad lagu meel mariyo. Yaa idinka saaciideeya?
Nafteenna, annaga dhexdeenna. Inta xisbiga Tala Ku Nool qofku markuu ku soo biiro, markaasu wuxuu bixiyaa qaaraan ama macnaha ka qayb qaadasho in uu ka qayb qaato ololaha si loo horgeli lahaa dhexdeenna. Bannaanka wax ka yimaadana waxba kama qaadan.
Waayahay, aan u imaado siyaasiyiinta Soomaalida. Siyaasiyiin wax markii la magacaabo kitaab Qur'aana lagu dhaarto oo ay ku dhaartaan oo ay aaminsan yihiin oo ay leeyihiin yani dad Islaam inay yihiin, kitaabkaas lagu dhaariyo dadkay u adeegaan. Dastuurka aad doonayso kitaabkii Qur-aanka ahaa haddii lagu dhaaranayo oo ay kula qabaan siyaasiyiintii Soomaalida, waxaa ku diidan tahay inta yar ee isku diidan tihiin inay isla fahantaan?
Well, qofka Soomaaliga ah ee dimuqraadiyada aaminsan, raba inuu wax ku maamulo, haddana kitaabka jaamaca ku dhaaranaya, wuxuu la mid yahay inuu kitaabka jaamaca dembi ka galo, violation of religion, diinta Islaamku dembi ka galay. Waana runtii wax oo aad u foolxun weeye inaad kitaab kale aaminsantoo diin kale aad leedahay, aadna ku dhaarato diin aadan aaminsanayn, because qofku marka uu yidhahdo dastuurka Islaamkaan isku xukuma, marka agtiisa dhilaysigu uu xalaal ka yahay, marka qofkii waxaada aan gacan laga jari karin, marka nin iyo naag isla siman yihiin, marka gaalka iyo adigu waddanka u siman tihiin iyo ninka qaniiska mar kulligood marka isla siman yihiin, dastuurka noocaasa adoo aaminsan inaad kitaabka jaamacaad gacanta geliso waa ku xadgudubta kitaabka jaamaca.
Sufyaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilligii saxaabada, nebiga ayaa saxaabi saxaabada ka mid ah u diray deegaanada Carabta mid ka mid ah oo yidhi, "Orod diinta soo gaarsiiye." Saxaabiga wuxuu yidhi, "Haddii Nebi Allah iga diidaan, maxaan samaynayaa?" Wuxuu yidhi, "Heshiis yani bulsho oosan dhiig ku daadin ku xalli." Dastuurka waxaa la sheegaa inuu yahay heshiis bulsho. Maxaa ku diidan tahay?
Well, waa kala duwan yihiin labadoodu. Waxaan kaloo rabaa inaan kugu daro waqtigii Rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam mar waxaa jiray uu heshiis la galay gaaladii. Saan xusuusanno, markii la qoraayey heshiiskii waxaa lagu qoray Rasuulullah. Marka waa ka tirtirayaan, anagu Rasuulillahi haddaa tahay maba kula doodneen, waa laga tirtiray. Macnaha marna waxaad la dhiilgaraynaysaa gaalo kaleeto, marna waxaa laga hadlayaa dad muslima gudahood. Markaad gaal wax la dhiilgaraynayso ama gaal ay wax kaala dhexeeyaan, adoo diintaadii aan ku xadgudbaynin, waxaad awood u leedahay in aad heshiis la gasho. Heshiiskaasi waa inuusan ku xadgudbin adiga diintaada. Asxaabigaas waxaa loo dira dad gaalaa oon diinta Islaamka aaminsanayn. Waqtigaas waxaa kaloo uga duwan tahay waqtigaas waqtigii Rasuulullahi sala Allahu alayhi wasallam lasoo saaru ahaa dadku diinta ugu yeerayay. Maanta annagu waqtigii Rasuulka lasoo saaray ma joogno. Diinta Islaamka dadka Soomaaliyeed waa diintoodii wey, diinta Islaamka haystaan. Lama raba marka inaan dib u laabanno oo aan annagoo dastuurkii Allah subxaanahu wa tacaala oo dhammaystiran aan haysanno inaan dastuurkii Calestines iyo ilaah kaleeto inaan qaadano waa qalad.
Waxaa siyaasadda Soomaaliya isbeddel baa ku imaaday, madaxweynayaashii waa isbedeleen. Haddii aad ka dhex aragtaan danteena dowladdan hadda cusub ee cardunka ah, laydinka siiya xilal, laydinku yidhaahdo soo dhowaada, ma u arki kartaan in danihiina ama hadafkiina aad ku gaari kartaan in aad la jaan qaadaan, kadibna jaraanjaro aad ka dhigataan, aad ku qortaan meesha aad doonaysa?
Absolutely not. Macquul ma waayo waxaa la rabaa marka ugu horreysa dowladdan hadday ku wacato ku tiraahdo noo imow, nin muslimana aad tahay, waxaa kaa qaldan, waxaa kaa qaldan, absolutely waxaa kaa qaldan. Waayo waxa weeyaan qofkaani wuxuu kugu yeerayaa waxaad adigu diidaneed oo macnaha tiri dimuqraadiyadu waa gaalnimo. Haddaad tirahdo maanta ayadaan dhex gelayaa, hadda ma ihid qof saxsan.
Waayahay, gabagabadii barnaamijka kusii shaqeyna, dardaarankaa ku aadan dhallinyarada social media oo hadafkeena ugu weyn maanta uu ahaa.
Absolutely.
Inkastoo barnaamijka markaan furaya aan sheegay waraysi dhinacyo badan taaban doona inuu yahay, balse mowqifka ugu weyn uu ahaa Xumahan iyo mataqaanaa dhibaatadantan diinta iyo dhaqankaba ku imaatay ee baraha bulshada ka socota iyo dardaarankaaga u dirayso dhalinyarada.
Absolutely. Wariye Xudayfa, aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaanba intana daawanaysa. Waxaan rabaa inaan kula dardaarmo bulshada Soomaaliyeed. Cudurka la yidhaahdo galmo u gariirku waa cudur dadka Soomaalida intooda badan aysan aqoonin, waana cudur jira. Waxa uuna keenay dhibaatooyin fara badan oo ay qayb ka tahay in bulshadii muslimka ahayd ee Soomaaliyeed ay dudunto, inay dhilaysigii u bato, in guurkii uu yaraado, in populationkii uu yaraado. Gabadha iyo wiilka Soomaaliga waxaan kula daarmaynaa haddaana xisbiga Tale ku Nool, wiilku inuusan shukaansi gelinin ilaa inta uu diyaar ka yahay inuu wax guursado. Haddaadan walaalle aadan rabin inaad guursato, oodan guur diyaar u ahayn, oysan kaa go'nayn, ha shukaansanayn gabar Soomaaliya, gabar muslimada ha shukaansanayn. Waqtigeeda ha ka lumin, kaagana ha iska lumin. Gabdhaha muslimka ee Soomaaliyeed waxaan leenahay, wiilku marka uu shukaansi kuula yimaado, haddii aadan adigu guur rabinin, ha wareerin, waqti ha ka qaadin, ha la soconin, jooji. Haddaad guur rabto, ninkaasna uu ku qanciyo, sida ugu dhaqsaha badan ugu dir waalidkaa, u sheeg inuu walaayadaada raadsado. Waddada saxdaah waa sidaas. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, wiil kasta iyo gabar kasta oo isla saaxiiba ama isla socdaahi waa laba dhilay, waxay ku dhacayaan inay iska dhilaystaan. Ma jiraan xad kaleeto, ma jiraan wax kaleeto, waa wax la ogyahay caalamka. Cudurka galma u gariirka ee gabdho badan oo Soomaaliyeed iyo wiilal badan oo Soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin, waxaan u sheegaynaa aabbaha iyo hooyada gabadha dhalay in gabdhaha ay u guuriyaan marka ay qaan gaaraan. Waa sunnadii Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, waa sunnada Islaamka. Gabar qaan gaarto guriga kuu joogayso suuxaysaahi cudur kale ma qabto, ma waalla, ninay u baahan tahay. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waayahay, waxaa intaasi kusoo afmeerayaa waraysigii dhinacyada badan taabanayay ee Professor Sufyaan uu inoogu martida ah, islamarkaasina aad wax badan uga bogateen. Barnaamijka waxaa soo saaray, halkan idinkala socodsiinayay anigoo Xudayfa ah. Waxaa marti igu ahaa Sufyaan, dhanka kaamirada waa Axmed Garaad, dhanka farsamada iyo iskudubaridka waa Maslax Abuukar Xaaji. Tan iyo intaynu ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, sidaas iyo fi amaanillah.
Asalaamu calaykum.